Cabsida ugu badan ay qabaan meelaha ragga ay ka shaqeeyaan gabdhaha.
In gabdhaha oo la damco oo mustaqbalkooda loo soo bandhigo shaqada.
Taas ma beeninaysaa?
Haa, waa beeninooya. Dhan waalid ha dhihin, dhan nin hadduu ku qabo ha dhihin.
Haye. Waxaan sameynaynaa barnaamijkii aragtiyaha dadweynaha ee TV-ga Stream Next. Maantana waxaan booqan doonaa dhanka iyo hablaha. Hablaha dhanka iyo shaqada maxay caqabadaha ay kala kulmaan? Su-aashaas ayaan hablaha weydiin doonaa, waxay ku jawaabeen nala socda oo nala daawada. Kusoo dhowow TV-ga Stream Next.
Waa ku dhowahay.
Magacaaga?
Magacayga Hani waaye.
Haniyey, ka waran gabdhaha caqabadaha ay kala kulmaan dhanka shaqada maxaa ka mid ah?
Wallahi caqabado badan ay kala kulmi karaan. Caqabadaha ay kala kulmi karaan waxaa ka mid ah in shaqadooda lagu liido oo la dhaho uma qalantid oo hoos loo dhigo. Waxyaabo badan ay kala kulmi karaan.
Waa gartay.
In gabdhaha oo la damco oo mustaqbalkooda loo soo bandhigo shaqada.
Oo la dhaho waa kaaga bedelanayna camal.
Oo la dhaho waa kaaga bedelanaynaa si nafsiyan shaqadaada.
Duruufta lagu faa'iidaysanayo.
Wallaahi bilaahi duruufta gabdhaha haysta aad aa ugu xumaa caqabadan gabdhaha. Inkasta wax kasta way qabsan karaan gabdhaha.
Aad iyo aad.
Meel kastana dee raggana way ugu horeeyaan. Meel kastana way kasoo muuqan karaan.
Aad iyo aad.
Taas xanuun ay kula tahay dhihi lahaa.
Marka intaasaa macnaha adi aa ka taqaanaa ka ogtahay.
Aa.
Kusoo dhawow TV-ga Stream Next.
Waa ku dhawaay, mahadsanid.
Magacaaga?
Sacdiyo.
Sacdiyo, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Gabdhaha inta badan caqabadaha ay kala kulmaan dhanka shaqada maxaa ka mid ah?
Maba jirta caqabad, gabdhaha iyaga shaqo rabin ha shaqaystaan. Wax caqabad oo ka hortaagan inay shaqaystaan ma lahan.
Haye.
Ha is dhiirigeliyaan gabdhaha, ha shaqaystaan, wax ha qabsadaan, wax ha bartaan, hore
Gabdhaha waxay sheegeen inay yani caqabad dhan kasta ay ka jirto. Taas ma beeninaysaa?
Haa, waa beeninooya. Dhan waalid ha dhihin, dhan nin hadduu ku qabo ha dhihin.
Haye.
Dhan walba waa ka shaqaysan kartaa.
Adi shaqo ma ka soo shaqaysa weli?
Ma kasoo shaqeynin. Weli waa yaray, waxbarasho ku jira. Laakiin Wax hadhow haddaa shaqo aan raboodo ama shaqo aan helo inay wax iga hor istaagi karaan ma aaminsani aniga.
Marka waxaa leedahay? Gabdhahana maxaa leedahay ugu dambeyn?
Shaqaystaa leeyahay ee baarkiska jafa.
Oo hadhiina.
Wax oo lid lagu ahaa jira iyo waxyaabahaaseti no ani ma aaminsani.
Iftinay, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Maxaa inta badan dumarka waa maxay caqabadaha runtii ka hor istaagsan amaba la kulmaan xilliyada shaqada, maxaa ka mid ah isleedahay?
Waxaa ka hor istaagsan inta badan horta gabdhaha inay shaqey karaan looma maleeyo. Ma aaminsana ragga gabdhaha inta badan inay shaqey karaan.
Sax.
Badanaana hadda waxaa shaqeeyo gabdhaha.
Ada ma shaqaysaa?
Waa shaqeeyaa.
Haye.
Cabsida ugu badan ay qabaan meelaha ragga ay ka shaqeeyaan gabdhaha way ka cabsi qabaan.
Gabdhaha ka cabsi qabaan?
Haa.
Maxay la kulmaana isleedahay inta?
Yacni ragga cabsi ay ka qabaan. Haa. Caqabadooyinkaas wax ka badan
Oo cabsidaas noocee waa marka?
Cabsi yacni oo waxaa waaye maxaa la leeyahay dhibaato ay kala kulmi karaan ragga qaar. Dadka isku mid maahan.
Dhankee marka macnaha?
Dad xun iyo dad fiicana ku jiro.
Waa gartay.
Yacni nafsad ahaan ayagoo laga dareemayn cabsi badan ay dareemay iyada oo gudaheeda ah oona iyada dadka kala dareemi karin aa iska dhici karto.
Adiga intaa shaqaynaysa cabsi ma la kulantay?
Marka inta badan. Maya.
Haye.
Ani weli dhibaato lama kulmin.
Sax.
Haa.
Laakiin waa aragtay dad dhibaato la kulmeen?
Mana arkin, laakiin way jirtaa.
Sax.
Waxay dareemayaan waay gabdhaha.
Okay, maxaa leedahay gabdhaha si markaas dhibaatadaas iyo cabsidaas si aysan iskaga dhaafaan amaba cabsidaas ay ugu baaqsadaan, maxaa leedahay gabdhaha?
Ani waxaa dhihi lahaa waa shaqaysan kartiin meel walba waa joogtiin. Shaqooyinkana mid hoose iyo mid sareba waa laga shaqaysan karaa. Shaqaystaa dhihi lahaa.